Markay shaqada soo dhamaato oo kale, habeenka oo kale ma bixi karnaa maadaama wax shaqaysan jirin?
Caadi, waa bixi karnaa.
Insha Allah waa arkeenaa.
Ya.
Waa arkeenaa.
Waa arkeen.
Insha Allah anaga waa sii baxeenaa. Labadii Ma caadi, waa anakaa bixi.
Okay, waa sii dhaweyn karaa, so let's go.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, khayr aan ognahay.
Sidoo kale.
Mahadsanid.
Okay, shaqada ciyow soo gala.
Okay.
Meeshan idinkaa iska leh. Don't worry.
Saaxiibi, had birsaamaa shaq ku aadoonaa, waa noo fadhidaa, waa faraxsanahay.
Meel hadda oo dadka oo hantiilada ka shaqeeya ma ka shaqeynayna?
Haa, bir taajiriinta ku shaqanaanaya.
Ya.
Waa.
Waa yaaban.
Nolosha qaskisa ugu baxoonaa mis dhahda.
Horta uniformkiyaa banacaybo.
Uniformkiyaa banacna.
Shaqeynaya.
Dhar khatar lacag maa noo qaadid.
Adi tan waa idhibtani.
Lacag noo qaad abaayo, inaa labisano waaye. Waxaa waaye meeshaasna meesha meel lagula gumeysanayo ma ahan, mogtahay.
Taasaa horta gumeysigaa kama sameynaa.
Gumeysiga iyo qeylada kii waa ka nasanaynaa kaas.
Hadsaan shaqada ku bilaawana beri.
Allah, beri weliba meesha taajiriinta mushaarkii ka badan. Abo abo, noo fadhidaa bis waaye.
Riimiya mise run waa yaabana, yaa noo soo duceeyey?
Yaa noo soo duceey? Waalidiinteena noo soo duceeyeen dee. Ani maalinka kow aa dareemaya wiilkaan nolosha inuu naga bixi doono, nolosheen isbedelays, adaa igu madax adeegays. Maani maalinka kow hadaa wax ila fahmi lahayd ma raaca.
Ee aqliga ada oo kugu jirin walaalka oo ku jiraa ma la dhihin.
Haa.
Aad waa.
Hadda ugu dambeyn un waan ku guuleysanay, si ii cunaysa iyo gogoosahaysa, alxamdulilah, hadda waan ku guuleysanay. Haddiiba nolosha ina uniformkii meeshii qaylada ogeed badaag soo tagnay, wallaahi bilaahi, alxamdulilah lay dhihi karnaa. Teeda kaleetana meeshaas markaa tagtid dadka indhaha faraha ka geli, maskiinnimo iyo ceeb waaye maxaas ma jirto. Dhoocishan haddii rabto meesha way ka shaqeysaa, mogtahay, meel iska saara ku dheh qofkii kiig ku dhaho kiigteed kale ku dheh. Maskiinnimo dhan saaca laga bilaabo anaga bataajiriinta meesha ku shaqeysaa banaanaba adi. Maskiinnimo dhan iga dhaaf adi, waa iga cune maskiinnimo tii ahayd waa cune. Indhaha faraha gelina, anaga bataajiriinta ee bataagana, kuwa maa faqiiriinta aheen, kuwaan kuwii maqaayad tirtiri jiray ma allaade jaamiciistayaal waayaan la dhahaa.
Hadday hooyada imaado ka waran oo meesha dadka buuxan oo qaqayliso?
Taajiraa banaana beemtaan ugula qayline, meesha taajiriinta maka shaqeynaaye. Noloshaan waa isbedeshay, anaga gabdhihii hore ma bniinaa bataaganaaba.
An hadda waxaa ka fikiro xaaladda meesha nagu qabsan doonta.
Waxba ha ka fikirin ada maskiinnimo iyo wixii hadal aniga ii dhaaf adi, anaa dadka indhaha faraha geliyaaye, maskiinnimo iska dhaaf adi.
Fiiri, miskiinnimo aniga ma igu jirta, laakiin ixtiraam dadku waa ixtiraam mago meesha la dagaal ha noogu galin adi. Zaa'idaa tahay adi.
Qofkii oo kirif kirif keena waa la dagaalama dhada, waa rifa taajiraan bay ahayd basaaca laga bilaabo ii kabtay gashtaana balgashooyaabe. Nolosha sideeda hore abaayoy waxaa waa horta harka labadiisa gelin waaye, maalinna siyay kaa tahay, maalinna way kuu toosan tahay. Alxamdulilah, nolosheen way noo toostay. Saacaan laga bilaabo taajiriinaan nahne, meesha taajiriintaa ka shaqeynaa. Hambalyo inaan nafteen hambalyana waaye.
Hambalyo.
Haa.
Riyadan ilaah noo rumeeye.
Way noo rumeeyey.
Haye, bar shaqada ciyo waa aadaynaa.
Ciyo ina ciyo seexan.
Meesha taajiriinta ka shaqeynaa.
Mobeelkan haa, mobeel isticmaalo jooji.
Waa jooji.
Shukaansi dheerna ma jiriyaa?
Ma jiro, ma jiro.
Haa.
Hadda uniform la qaadaya noo shaqo.
Uniform qaada, waxaa rabnaa gashaynaa adi cabaayad u dambeys wax kasto.
Okay.
Waa noo fadhidaa hadda ku dhac.
Let's go, ciyo baa seexanay. Shaatooyinka fiiri. Sukar. Waa cabsanooyaa. Marka ugu horeysa shaqada
Marka horeysa cabsanaya dadka maxay qoslaan?
Ya.
Kuwii maqaayad ka shaqeynaya mana
Nolol malayna horta maqaayad ka shaqeynayna anaga.
Maya, waa soo labisanay.
Fiir ada joog ay. Hadda anaga ma xafiis ma ka shaqeynaynaa?
Waa la aamin lahabee, waxaa ka baqaa dadka inay nagu qoslaan, kuwii maqaayad waa kuwa maqaayad aamin lahaa.
Ma nolol burina?
Maya, shactira micnaa mana buri karaane.
Had ma koreynaa? Waxaan dhahaynaa assalaamu calaykum maa dhahaynaa mise haay aa dhahaynaa?
Haay ayaan yaa dhina soo.
Ayaan dadka meesha ka shaqeeyna maxay dhahaa?
Waa salaameynaa dee, seetihiin bese maxaa warkood maxaana geliyaan?
Sug saa dhahaynaa haddii nolol salaam maaragtay qof shaqaala dhan iska dhigaynayaa.
Maya, waa iska dhigana, waa nala shaqaaleysiin, maxaa kaa qaldan?
Maya, no, si fiican aan u dhaqmaynaa anaga no.
Haa, okay.
Ware xafiiskiisoo shidan yahay.
Wuu shidan yahay waraa, ninka nin shidan waaye.
Wallah xafiiskiisa anaynu u shidiya ma umalaynayno.
Aninka inuu kala kacsan yahay, meel kala kacsan ka shaqey mar hore kuu sheegay, adaa ifahmaysa.
Goormay aragtay adibo?
Waa la qiyaasi karaa dee qofka labiskiisa iyo qaabkiisa.
Qiyaas may ku socotiyey.
Aad qiyaastaa miyeyse? Qiyaastaa miyeyse?
Anaga meel duduwa joogna, meeshaan dagaal dagaal maahan ya. Xafiis qurux badanaa meeshaan joognaa hadda.
Anaa fadhiisaa hadda adi fadhiisaynin. Maalinta adi waaweynkaa naqanay.
Maa joogtid inta haweenka naqna hadda leeba shaqa bilaawniye. War yaa lagu soo galin xafiiskan, kasoo kac bisminkii meeshaan
Adi sug, adi kaa raaxaystay, ku raaxayso meesha kula cagaasa lahaynaa joogna. Adi maxaa kaa qaldan?
Soo galin.
Fur adi maxaa soo galooda xafiiska waa ka shaqeynaaye. Meesha aragtida aad geli kartid magaalada min ino.
Meeshaas iska leh waay.
Ayaan laan iska dhigo yaaba aad sug adi. Ayaan laan war adi sug, war adi caadi iska dhig, mana la burinaa.
Meeshaan shaqada laga Qabso adi. Meesha nolol ku talagalay inta ma ahna.
Saaxiibay, adileeb wax kaa fahmi karin ba ani na dhaafniyo. Wah, maxaa adi miskiinnimada naga dhaafno.
Waxaan Fadhiisanaya.
Meeshaan fadhiisa hal mar, fiir horta, meeshaan fadhiiso.
Waxaan dhan shahaada Asma iskale talaa.
Haa, saas kale fadhiiso.
Allah, meeshaan kaamira ku xiran. Alba ayo.
Alla waa naga arka bis waaye.
Meeshaan kaamira ku xiran. Alba ayo, meeshaan amuna fiirsanaya.
Oo Maryan, Ifraax, soo dhaw, adiga kasoo daahay.
Caadi waayo.
Iyo City.
Waa fiicannahay, alxamdulilah.
Hey, maxaa caawisiin kuleel qabo?
May wax maribneen.
Xishood ma jiro meeshaane.
May, xishood ma ahane. Waa mahadsan tahay. Ciyuba waxaa u imaanay maadaama shaqadana waa cusub tahay.
Waxaa ku mahadsantihiin waqtiga aa ilaaliseen. Dadka badanaa waxa mar walba isku qabsan waxaa waa waqtiga. Hadda meel dhaxaas waxaa ka buriyay shaqada wiil oo dhaqankiisa uu bagi waayo. Mar inuu taleefon ku mashquulo. Meeshan waxaa ka mamnuuc ah markaa shaqada ku jirtid taleefonka inaa separate ka dhigtid.
Okay.
Marka idinkan waxa lama sheegaayo, dad waxaa tihiin oo hore experience u lahaayeen. Marka Ifraax, adiga intaa ka shaqeynay, Maryan, adina waxaa ka shaqeynay qaybta hoose ka shaqeynay. Marka habka welwelin, already waxaa joogo kaaba shaqaalaha meesha asaga wax fahansiin doono. Marka shaqadiinana maanta waa geli kartiin.
Waa mahadsan tahay.
Waa ku faraxsantihiin, soo maha?
Zaaid zaaid ugu faraxsanahay.
Marka meesha meeshiina waaye. Marka waxaan rajeynaa inaa shirkadda la jaan qaadi doontiin horumarkeeda, wax walbo ye aana garab weyn anaga siin doontiin.
Insha Allah, hay.
Yeah.
Waa mahadsan tahay.
Laakiin mid wixii hore idin soo marin iska ilowdiin, aadan dib dambe u fiirinin.
Insha Allah, hay.
Siiba Maryan.
Saanaa ku hilmaamnin.
Wixina waa ilmaamteen. Okay, marka shaqadiin waa geli kartiin. Xafiiskaaga waa kaaya, already hadda lagu diyaarin doonaa. Axmed, soo xafiiskaaga kuu diyaariya.
Hay.
Maryan, adin qaybta hoosena kusoo tusi doono. Already maxaa la wax walba arkay. Okay, Axmed waa kana. Axmed waa Ifraax, waa Maryan, waa shaqaale cusub shirkadda. Marka
Ifraax, soo dhawow. Maryamna waa kusoo dhaweynayaa.
Waxaan kaa rabaa inaa Maryan shaqada waxna kala fahansiisid. Already Ifraax ka shaqeyn doontaa. Marka wax walbo oo maadaama ay ku cusubtaa oo kale, lacala haddii even like wax fahmi weyso oo kale, inaa garab weyn siisaa kaa rabaa. Laakiin Ifraax, don't worry, intaa ka shaqeyn doontaa. Waxaa kaa rabaa qalabkii systemka ku shaqeyn lahayd Ifraax inaad soo dhigtid, qalabka ee Maryan ku shaqeyn lahayd dhammaan inaa hoos aad kutusisaa kaa rabaa.
Okay, badan ha ka baqan, anaa tusiya shaqadooda insha Allah.
Barasho wanaagsan. Ninkaan Kamaal Allah waa ninka ugu firfircoon.
Barasho wanaagsan. Waan ii soo dhaweynayaa, gacmo furan kusoo dhawaada dhammaantiina. Okay, Maryan, soo bax, shaqada kusoo kala tusay.
Ifraax, already meeshaan aad ka shaqeyn doontaa adiga. Wax walba u baahatidna waa isku dhawanaa, waa weydiin kartaa maadaama secretariga aad tahay oo kale. Keliya wax kaa rabo waxaa waaye hadday jirto inaan wax kale ilaawo kale, inaad wax i xasuusisid meelaha aadi lahayn oo kale, dadkaa la kulmi lahayn, meelaha maxaa la shirka ku qabsan lahayn, everything inaa habeenkii aad diyaarisid, subaxdiina ay ii sheegto oo kale, mudan waxaanaa sameyn, waxaanaa sameyn, waxaanaa sameynayna. Laakiin mid inaadan ay dhihin mudane waa dhihin five star hadda waxay dhihis.
Haa, waa fahansanahay.
Okay, hadda qalabkaaga lagu soo qaadaa, tartiib waa shaqa gali kartaa.
Okay.
Xafiiskeena waa kana, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Soo fariiso, positionkaaga waa kaas.
Okay.
Yeah.
Shaqada maanta qabanayso waa tana, saddexdan feera lagaa rabaa inaad qabato maanta. Waxaan kuu rajeynayaa dee shaqo wacan.
Insha Allah, insha Allah.
Yeah.
Sida loogu talagalay ugu soo baxaa rajeynaa.
Gabar karti badan noqo, gabar karti badan noqo insha Allah, waa ku aaminsannahay. Dee wakaasoo kusoo dhawow.
Waa dhawaa, thank you.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowo shaqada, kusoo dhowo walaal. Foomasha waa kuwa. Marka wax walba intuu ku kaydsan yahay, shaqadaada si fiican u sameynaysaa. Aba shaqaalahan ahay, kusoo dhawow shaqada, wax walba meeshan wuu ku kaydsan yahay. Soo dhawow, wixii caawimaad u baahatana insha Allah xafiiskan noogu imaanaysa, waan ku caawinaynaa. Shaqada wax saa u dhib badan ma aha. Shaqada inaa fahanto waaye. Wixii form diyaarin haddaa lagu dhaho ilaa diyaariso waaye. Wixii oo qoraalo kalena waan kaa caawinaynaa, xafiiska waa imaan kartaa.
Haye.
Marka kusoo dhawow shaqada, asmartiyeenin, soo dhawow insha Allah.
Waa mahadsan.
Marka wixii caawimaad oo u baahnaatona xafiiskan joognaa, noo imaan kartaa, waan kaa caawin karnaa. Wixii form la bixinayo mise wixii form u baahatid, wixii la saxiixayo, wixii booska loo geynayo, insha Allah soo dhawow.
Haye.
Guul wacan ku rajeyna insha Allah, shaqo wacan walaal, soo dhawow, asmartiyeenin insha Allah.
Insha Allah. Haye walaal.
Marka.
Saaxib, shaqada way socotaa ma? Okay. Haye Amiin, maxaa laga caawinaa? Haye, feelka ka waran, ma u geysa booska? Caadi waay soo maha?
Sida wax fiican, meel fiican wax maraya.
Hay Ifraax, shaqada inta kuu maray?
Shaqa si fiican ayay u socotaa, wax walba sidii loo baahnaayo ayaan u wadaa.
Okay, wax kugu adag ma jiro soo maa?
May.
Okay, ani meel intaa kasoo noqonaa, marka tartiibkiina maybe waxaa soo noqonaa 5 meelaha soo maleynaa.
Okay waaye.
Marka tartiibkaaga, wixii adiga u baahatidna waxaa u wici kartaa Axmed.
Okay, diyaar waaye.
Okay, take care.
Haye.
Walaalka xabad waaliyaa la keenay shaqadee.
Ruuxaas inaan ii dayst ma shaqaysta saaxiibkayo.
Shaqada hadda lee loo wareeyay wallaahi, maalinkii meeqaa feela ka dhex baxa.
May saaxiib, shaqadaas noo fiican fahantaas shaqaysana taliya.
Hadda lee shaqada fiicantay, marka hore boorina naga tagniyo.
May walaa, waxaas ma jirto miyo shaqaa lagu keeno ma shaqayso.
Adi adi waa adi walaalka waa dambeysa, adi shaqadaa cuna adi iga. Laakiin aniga waxaa waaye waa hadda waa ii fadhisaa saaxiib.
Shaqayso saaxiib. Warniyo nima shaqaysan koob shaaha ka xaaraan alla shaqayso saaxiib.
Anaa soo anaa soo dhaweynaya ka dhaca.
Soo dhaweey adale waa ana shaqaa lagu keeno meesha inaa shaqaystaa umaad mafahanti.
Odoba Shaqa maxaa waaye, waa la shaqaysanaa, maxaa adi waa maxaa waaye, waa gabadhan waa lasoo dhaweynaya, adi ku hadlin, adi walaalka ku hadlin.
May saaxiib. May walaa ma kalaan oo shaqayso shaqaa xaaraan.
War adi shaqa shaqa ku waalatee.
Yani nima shaqaysan koob shaaha ka xaaraan alla.
Maxaa shaqada haddaa ka tagto shaqa kale ma helaysid maa lagu dhahay adduunyadan.
Ma kalaan no.
War adi goyno adigu mashquulin, adi shaqadii hawshaada wada saaxiibkii.
Ay ay. Diyaar waa saaxiib, ay hor u saaxiib.
Iga iga dhacday.
Haye, oo qofta cusub waaba qofta maqaayadda. Haye,
Haye.
se u soo socota meesha waa imaada ee u baahneed miya? Haye, nala hadal kula hadloonaa.
Aan ka shaqaysta hadal badan uma baahni.
Awalba inaa meesha imaadaa rabtay ma ii sheegta. Waxaa meelaha ugu hoos jirtayna meesha imaada lay u baahneed.
Ani war badan u baahni aan ka shaqaysto.
Oo yaa warkaaga u baahan marka adi?
Maxaa kaa caawiya abaa meeshan aan shaqaa u imaad xayeysiin mu imaanin.
Ma shaqo mise wax kale? Waxaaga shaqo ka weynay. Meelaadba ka shaqaysanaysa maxaa inta ka soo doontay?
Adi maxaa kaa galay?
Wax badan baa iga galay. Kos meeshaan aniga waa meeshayda.
Meeshaan meeshaada maahane edeb isku yeel.